Qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey heshiisiinta beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda bariga Burco iyo magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Ganacsade Axmed Cabdi Guray oo ka mid a ganacsatada gobolka Cayn, islamarkaana ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ee deegaanka Buuhoodle ku samaystay maalgashiga, haatana ku sugan Buuhoodle, ayaa Somali Channel waxaa uga waramay qaabka ugu wanaagsan ee ugu habboon ee nabad loo kala dhex dhigi karo beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Maskax Boqole. Waxaana Axmed Cabdi Guray ka digay in nabadaasi labadaasi beelood iyo dadka reer guraagaba aan la siyaasadeyn, islamarkaana loo baahay in si taxadar leh hawshaasi loo dhameeyo. Waana kan isagoo armarahaasi Somali Channel uga waramaya.
Maado la joojiyo dagaalka, nabad lagu wada hadlo. Hase yeeshee waxaa jirta oo Soomaalidu dhaxalgal u ahayd maahmaah odhanaysa: "Gar iyo gaashaan gole ma wada yimaadaan." Nin hubaysan oo bardalool ku hubaysan oo silsiladii qoortiisa ka lulato oo ciidankiisii u dhanya oo tiknikadiisii wata, dee gole intuu yimaado ma odhan karo nabad baan doonaya, waayo sansaankii nabaddu ma aha sidaa. Horena waa looga maahmaahay, nabadina kuma dhalato, waa tahdiid. Waxaan ka hadlayaana waxa weeyaan, maxaa Dhulbaantiiyo Isaaq isku diray? Dagaalkan aan joogsanaynin muxuu yahay? Haddaba waxaan nabadda calaamad la yaqaan bay leedahay. Nabaddu waa waxa keliya ee qofka bini aadankii aanu ka maarmi karin, waa noloshii. Sida neeftaa in marna aynu dib u jiidayno, marna naqaska sii daynayno, aynu ugu baahannahay ayaa nabadda loogu baahan yahay. Nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbal, nabaddu waa dadkay midaysaa, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Colaadda qoriga dhiga. Markaad tidhaahdaan maamulkii Somaliland dowlad weeyaan, ismadiina aa karaamadii ka qaadaan ee ismadii Somaliland axdiga iyo wacadka ay qaadaan aanay fulin karin oo la xidhayaba haddii ay waddada ka baydhaan. Dhibkana haystana waxa weeyaan, dee isimadayadii iyo isimadii Somaliland iyo kuwa Khaatumo haddii la yidhaaha laysu yimaado, maamulkii ma ogola. Annagu maamulkayagii xakamaynayo, waxaanu nidhi idinku u kaadiya oo hogaamiye dhaqameedka aan eegnay. Hogaamiye dhaqameedyadiina waa sidaa aan sheegadoo, dee axdiga ay qaadaan ma fulin karaan oo Somaliland baan ogolayn oo xujaynaysa. Haddaba sidee xeedhana loo xagtaa, ilkana u nabad xeedho maahe, ilkana u nabad galaan? Waxa sidee baynu nabad u keennaa? Waa u baahannahay, idinku saan ugu baahannaha ugu baahantihin, ma kala xoog roonin. Dee sidii jahligii caloosha soo buura aan soo buurta ee nin walba intuu tooriga la daro laysku agdhacaayay, taas xal iyo solution ma aha. Dadkii walaala ahaa, arrintii Soomaaliya oo dhan baa shuushkii ka baxay, wataa isu wada timi, wataa dowladda federaalkii ay gacmaha isu hayso, ay is haystaan. War nabadda sidee ugu wada noolaanaa carriga? Run bay naga tahay nabaddu annagu aanu wadno nabadda, odayaasha iyadaa soo jeediyey, shicibku waa la qabaa nabadda, laakiin yaanu nabad la gallaa? Waxaanu wadnaa nabad, waxaanu doonaynaa nabad, waxaanu aaminsannahay nabad iyo wada noolaan, laakiin haddaa noo diidaan idinna heli maysa. Allihiin alla hadduu yahay colaadda waa dhigaynaaye, dhiga colaadda oo nabad ka shaqeeya. Weliba waxaan la hadlayaa abtigay Siilaanyo Axmed. Waxaynu Axmed Cabdiguri baa la yidhahdaa, waad i garanaysaa, reer Sanweynaah. Garta awowgeen sidaa kuma niqi jirin. Kadaa ka noqo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Wadajirkii iyo walaalnimadiina haddaad soo celisaan, annana kor baanu u qaadaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.